Qalinjabina oo loo qabtay arday ka qalinjabisay Kuliyadda Bariga Afrika ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, macalimiin, bahda suugaanta iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay madasha mareeyaha guud ee Kuliyadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirashiid Daahir Jibriil.
Waxaan halkan ka salaamayaa wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, Mudane Doctor Sharmaarke Shariif Bulle, bahda SRTV ama si guud warbaahinta deegaanka, qalinjabeeyaasha, waalidiinta, asxaabtooda, qaraabada ka soo qayb gashay, dhammaan waxaad idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddii aan ku bilaabo sooyaalkii koowaad ee taariikhda, shay kasta taariikh buu leeyahay. Marka koowaad waxaan jecelahay inaan u guud maro marti sharafta iyo qalinjabeeyaasha iyo waalidiinta iyo asxaabta iyo dhammaan macallimiintii inta badan ku soo dadaalaysay kuliyaddan ama jaamacaddan Eastern Africa. Waxaa main branchigeedu uu ku yaallaa magaalada Harar, taasoo la aas-aasay 2000 taariikhda Itoobiyaanka ama taariikhda dalkeenna. Waxaa magaalada Jigjiga la keenay baahiyo badan kadib, taariikhdu markay ahayd 2007-dii, taariikhda reer galbeedkana waxay ku beegnaanaysaa 2017-kii. Runtii kollejku waxa uu soo saaraa dufcado kala duwan oo digrii iyo dibloom isugu jira. Waa college intiisa ugu badan ku dadaalay inuu raaco roadmapka dalka iyo deegaanka si uu u soo saaro natiijo qurux badan oo aqoon-yahan, waana mid runtii loo baahan yahay in ilgaara lagu eego. Waxaan aad iyo aad u jecelahay dhallinyartii soo dadaashay ee ahayd ardayda iyo macallimiintii ku soo dadaashay, waalidadii garab istaagay iyo qof kasta oo suuragal ka dhigay inay maanta halkan soo gaadhaan. Hambalyo gaara ayaan u dirayaa. Have a congratulation baan idin leeyahay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii Oktoobar, waxa uu Ilaahay suuragal ka dhigay in qalinjabintu ay ka dhacdo hoolka managementiga, taasi oo suuragal ka dhigaysa inaan halkan ku soo bandhigno dhammaan departmentiyada ama waaxaha qalin jabinaya ee digriiga iyo dibloonka isugu jira. Waxaa inoo qalinjabin doonta.
Waxaa isna madasha hadalle ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, Doctor Sharmaake Shariif Buule.
Alxamdulilah. Maareeyaha kolleejka, macallimiinta, waalidiinta ardayda qalinjabiyaasha ah iyo dhammaan qalinjabiyaasha quruxda badan leh, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo cisadii ah inaan idinkala soo qayb galo farxadda xafladda qalinjibinta oo maanta oo kale ah maalin aad in badan ku haminayseen, isla markaana aad sugayseen. Anigoo ku hadlay magacayga iyo magaca wasaaradda caafimaadka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan magaca xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan idinkuga hambalyaynayaa maalintan quruxda badan ee Ilaahay idin soo gaarsiiyey. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maareeyaha Kuliyadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Dhagaxbuur ayaa isna sidoo kale ka hadlay xafladani.
Eastern Africa kaga hadli maayo kolley backgroundkeedii iyo jaclada hore waxaa u sheegay mareeyaha Cabdirashiid, laakiin waxaan doonayaa dardaaran yaroo kooban inaan ku dardaaro ardayda, taasoo ah hadda waad qalin jabiseen, waxyaaba badan baad soo marteen, waxyaaba badan baa niyadiina ka guuxaya, waxyaaba badan baa idin sawiran oo mustaqbala inaad ku darsataan tabarucaada bulshadiina iyo waqtigiina iyo xooggiina aad wax ka siisaan. Talabada aan ku dardaaraya waxa weeye dhalinyar intaasa oo qalin jebisay, intaa in leeg oo ka qalin jebisay jaamacadaheena kale ee deegaanka iyo si guudba dalka, Haddii aqoontaas ay ka go'naato bulshadooda inay ugu adeegaan kana midho dhaliyaan, waxaan aaminsanahay guul baa la gaadhayaa. Abuur oo aydan keliya ama xukuumadda dowladda deegaanka iyo si gudbadayda guud ee Etoobiya amaba instituutyada jira ee gaarka ah inaydan waxba ka sugin, laakiin idinku aad la timaadaan hal abuur.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ardaydii kala galay kaalmaha hore, waxaana markay xafladdu soo dhammaatay dareenkooda nala wadaagay ardayda qalin jabisay, iyaga oona sheegay in ay ku faraxsan yihiin guushan ay maanta gaadheen.
Walaal, magacaygu waxa weeye Kamaal Ibraahim Axmed Ogle. Waan dhawey, walaal.
Waxaa tahay arday kaalinta koowaad galay, dareenkaaga
Wallaahi walaal, dareenkayga lama soo koobi karo. Alxamdulilah, aad baan u faraxsan, walaal. Horta marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurtageliyeen maanta si wacan noogu qabsoonto xafladeyda qalinjabintu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka labaad waxaan muxuu ahaye si gaar ugu mahadnaqayaa waalidkay oo iyaguna si wacan isoo gacan qabtay intaan hayaanka waxbarasho ku jiray, oo ilaa haddana garabkayga taagnaayo oo xafladayga la soo qayb galay oo iyagoo safar dheer iisoo galay. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa asxaabteyda dhammaan, iyagoo asxaabteyda soo dhammaayeen in badan oo asxaabteyda ka mid igala soo qayb gashay, iyagana si gaaraan ugu mahadnaqayay, weliba asxaabteyda in badan oo ka mid oo safar isoo gashay iyaduna.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Carab Cabdilaahi. Waxaan ahay macallin ka tirsan macallimiinta kuliyadda. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey in aan qabanno qalinjabintii dufcaddii labaad ee kuliyadda Eastern African College ee waaxdeeda magaalada Jigjiga. Waxaa ka qalin jabiyey arday aad u fara badan, rag iyo dumarba leh, mustaqbalka ummadda iyo deegaankana shidi doona insha Allahu. Alxamdulilaah, bulshadu aad bay u faraxsan tahay, mas-uuliyiin fara badan baa ka soo qayb gashay, ififaalo wanaagsanna waan rajaynaynaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii, qalinjabiyayaashii iyo weliba mas-uuliyiintii sida sharafta leh uga soo qayb gashay, iyo weliba waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda i wareysanaysa wariyayaasha ah.
Ugu dambeyntiina waxaa gudaha management-iga oo ah madasha ay ka qabsoontay xafladani dhirbeeris ka sameeyey maamulka iyo macalimiinta kuliyadda, iyadoona halkaasi uu warbaahinta kula hadlay maarayaha kuliyadda Cabdirashiid Daahir Jibriil.
Magacaygu waa Cabdirashiid Daahir Jibriil, ahna maareeyaha kuliyadda Eastern Africa faraceeda magaalada Jigjiga. Run ahaantii maanta waxay ahayd maalin aad iyo aad u xasuus badan. Qalinjebintii ardayda ayaa waxa ay nooga qabsoontay magaalada Jigjiga. Dhammaan waxa weeye si sharaf leh oo karaamo leh ayay noogu dhammaatay. Dufcaddii labaad ee digriiga ah iyo dufcaddii shanaad ee ardayda farmasiga ah iyo dufcaddii saddexaad ee ardayda ICT-ga iyo dufcaddii koowaad ee ardayda moogtahay xisaabaadka ama accounting and finance waxa loo yaqaano. Runtii waan ku faraxsanahay in dhallinyaro noocan oo kale ah la baro hal abuur iyo aqoon. Kuliyaddu waxa ay aad iyo aad ugu dadaalaysaa inay ka qayb qaadato adeega bulshada ama waxa loo yaqaano community service-ka. Kow ayay maanta noqon doontaa biidnillaahi kariim. Kuliyaddu waxa ay aas-aastay fikir ah qalin jabi oo geed beer ama qalin bedelo oo geed beer. Waxa aan ka fulinay fikirkaas kuliyadda maamulka iyo maaraynta magaalada Jigjiga ama management-iga. Waxaan ka beeray dhir aad u kala noocyo duwan oo aan rajaynayno inay wax badan ka bedeli doonto goobta waanu ku qalin jebinay. Waxaan ugu abaalgudnay inaan dhir ugu beero, waayo dhallinyartii meeshan dhex socotay ee ardayda ahayd raadkooda keliya waxaa lagu tirtiri karaa ama moogtahay lagu bedeli karaa in dhir la beero. Marka 30 geed oo aan ka helay xafiiska deegaanka oon aad iyo aad ugu mahad celinayo ayaanu ka dhex beeray. Waxa aan runtii kula dardaarmayaa qof kasta, arday kasta, maamulka kuliyadda management-iga oo si wanaagsan runtii noo martigeliyey oo aysan kow ahayn oo markii labaad tahay, rajaynaynana inaan in badan sii wada shaqayno, in mas-uuliyadda dhirtaa aanu ku beeray ay qayb ka noqdaan ilaalinteeda iyo biyo waraabkeeda. Annaguna biidnillaahi kariim, aniga oo kow magaca kuliyadda ku hadlaya, waanu soo booqan doonaa, ama toddobaadlaba aanu soo booqanno ama dhowrkii maalmood baan soo booqanay, say hadda yacni tahay ama progresska dhirtaasi nooca yacni u socoto.
Xafladan ayaa ugu dambayntii waxa ay ku soo dhammaatay si meeqaam sare leh, iyadoo ugu dambayntiina halkaasi ay mas-uuliyiinta kuliyaddu ka sameeyeen dhirbeeris. Cumar Albashiir, telefishinka RTN, Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.